La yidhaahaa Xasan Maxamed Aadan Xaseyn oo ku magac dheer. Meesha aan joogana waxaa la dhahaa Dalolomiidi Farm. Waa waxaan u malayn silaca aan qabnay idinkoo noo imaateen haddaa arkaysiinba biyahan dhex taagan. Meesha iyada hadda dabaal baan kusoo gudubnay iyo nin ood ku dabaasho, ood biyaha ku dabaasho, ood ka dhigto yani doon ahaan. Gajan gajan ganjan may dhahayn, galjan kanjan iyo ani bawlight ma waa aqaanee. Wixii naga xataa camba duduntaa la helibo, wixii naga khasaaran ha noo liibayso. Biyahana maanta ka dambe inay nagu soo daayana marna qoraalka hataan way gooyeen. Hataa gaariga cidda imaanaya maanta ma imaan kara, galabta kii saa ka tagay ma imaanay. Marka wax badan oo hore badan waan soo marnay, laakiin midda hadda maantana haysato weligaa inmana qabsanin. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha kajan waxa inuu nooga liibayo injil wax la dhaho asaga ma hayno. Saacaddan hadda aan taagana waxaan u malayni gacanta wixii lagu hayay iyo nin walba meesha taagna la soo horta. Dadki ninkii dabaal ka sahay kii kale tagba, birna ma hayno, beeb ma hayno. Waxaan rabnaa haddii ilahay in dowladda meesha iyada eh wixii nagu dhace inay noo guddo, noo liibayso waan rabnaa. Kajanna ay maanta ka dambe nagu soo sidaayin. Haddii maalin walba sidan oo kale nala yeelo, wixii aan ku daalnayna waxan oo kale uu yahay, wax alla wixii mucaarad oo dhibaato ka imaan inaan noqonayn yaa diidan hade ilmaha in hadday babaktiyaan.
Ani magacii waxaa la yidhahdaa Cabdi Maxamed Yuusuf Cabdi Dheerana waa ku magac dheerahay. Waxaan ahay odaygii kajiijigaas isaga mujiga Dalolomidi. Silaca maanta aan dhex taaganna weliga annaga maana soo marin. Ega iyo xaaskaan ka yaabaynaa iyo maska inuu noogu soo galo guryaha. Midda kale, beer wixii la dhihi jiray, hadduu geed ahaa, hadduu badar hoose ahaa, wax la haya ma jiraan. Way isku dhaqmatay biyihii qoraalkay kor u gooyey gaarida qaadaysay. Wixii bir ahaa saddex injil baa meeshaa ku tagtay, iyo wixii bayb ahaa iyo wixii bir ahaa oo beerta lagaga shaqaynayey. Hadduu gaari goombo ahaa, hadduu yaambo ahaa, hadday badiil ahayd, hadduu reeg ahaa, wixii beer lagaga shaqaynayo idil waan ka wada kasaynaa oo male waxaan hayna male. Saddex injil oo labada lista yihiin, midna maykor uu yahayna waa ku tageen. Waxaan rabnaa maanta dawladda inay idha dheer noo yeelato. Silaca maantana weliga annaga maana soo marin. Nimanka maalin kastaba biyaha lagu soo sii daynayiin, waxaan rabnaa maanta inay nalooga liibeeyo xoolaha annagii. Biyihii guryihii lagu jiray bay dadka ugu galeen. Eega dadkii baaba khaatir beer gacan kuma hayna, dadkii baa khaatir ku jira cidihii. Labada dhinacba biyihii way nagala wareegeen. In yar oo kuudka bay waxay iskugu imaatay buuladii, midig iyo bidaxba way kala wareegeen, qoraalka way gooyeen.
Waxaa la dhahaa Faadumo Cabdulaahi Budul ama Jaleediya Daloolomidi. Dhibaato weyn baa na soo gaartay beerihii aan ku dhammaanaynay sanadkan. Hadda wiigii aan soo dhaafnay beertan haddaad arkaysid ii muuqato, waxaan geliyey 700 oo indhiisi. Cambadii lama arkahayo, liintii laga raray gaaridii malaho. Dhibaato weyn baa meesha markaasaa nagu qabsataa dhaamunka biyaha la soo sii daay.
Odayaasha joogaan baan ka mid ahay beeroleyda ah. Biyo khasaara noo geysteen oo beri leylina aad noo rafaadiyeen, yaa aad noo dhibihayaan. Khasaare xoog le baa na soo gaartay. Aniga gooni ahaan markaan beertoo dhan way khasaarsan tahay, laakiin aniga ninka mukaambada ahaa oo meesha ii jooga, yaa Allaahu meesha oga soo baxay. Anigoo been sheegaynin oo bil Ramalaan baan ku jirnaaye, birihii wuxuu dhahay geed baan saaray, waan ka soo dhaqaajiyey qarihii aan intaasoo kun ku soo gaday, asagoo bannaanka isku fidiyey. Khasaare xoog le baa meeshaa iga soo gaartay. Ragga indhiisiga ka tegey waxa cambada ka duntay, Ilaahay umbaa loo sheegtaa.
Ani waxaa lii dhahaa Raaxo Maxamed. Waxaan ka hadlayaa degmada Daloolomiidi. Waxaan sheegahayaa beerta Daloolomiidi inaan qunjaaf iyo rafaad aan ku abuuranne, abuurkiina mar kasta ay sidan biyo naga yeelayiin oo dad annakoo kale uu noogu talagalay. Waxaan doonaynaa dadka asaga in nagala deeqo. Haddii nagala deeqaynin, magtoodaan u fadhinaa beeraha annaga in nala siiyo.